Tahay ina caawiye, caafimaad kuwa cimriga kuwa.
Madaxweyne caano dadku wada cisee iyo Cabdicasiis, waxaad tahay geesi noo xortay, caafimaada kuwa cimriga kuwa.
Madaxweyne xooqashaba maqlaayo, Cabdicasiis waxaad tahay ina caawiye, caafimaad kuwa cimriga kuwa.
Waxaa loo cayaartumay dadkana loo casuumo, caawacan xusaynaa adigaan ku xulano ku caleema saarnay, mudane Cabdiyo.
Sharafay ii tahay caawa inaan magaalada Waajid xafladdan caleemasaarka maamulka golaha deegaanka degmada Waajid oo waqti badan qaatay in la suubiyo aan qayb ka ahaado oon ku caleema saarno xafladdan quruxda badan oo reer Waajid oo dhanna ay ka soo qayb galeen. Sharafay ii tahay, aada iyo aadaanan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka degmada Waajid. Aan idhaaho hambalyo, hambalyo, mas-uuliyadda culus oo laidiin dhiibay oo degmada Waajidna inkugu dhiibay oo inaad u gudataan sidii dadkii idiin dhiibtay inkugu dhiibeen oo xor iyo xalaalna lainku soo doortay, ummaddaas waxay inka filayso cadaaladda inay inka hesho yaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo. Midda kaloo xigto, wakti badanaa la qaatay, madaxdii iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii iga horreysay baa khudbadihii iyo muhiimaddii ay lahayd dhismaha golaha deegaanka ka sheekeeyey. Si gooni ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka iyo agaasimaha uga sheekeeyey nidaamka federaalismka dowladda Soomaaliya. Wax badan ay centralism ku shaqeynaysay, hadda federal systemka abaa la qaatay. Taladii iyo soo jeedintii dadka reer Koonfur Galbeed 59-kii iyo 58-dii ay codsadeen Soomaaliya inay federaal noqoto yaa maanta Ilaahay suurtogeliyey. Wanaagga iyo sharafta ay leedahay nidaamka federaalka lagu shaqeynayo waa fadhigaana ka garanaysaan aan hadda fadhina iyo shaqadan aan wadnay ka mid tahay. Sidaas darteed nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa dhismaha dowladeed in la daadejiyo oo ilaa iyo hoos la geeyo, golo deegaan laga soo bilaabo, golaha deegaanka markii laga soo bilaabo ilaa iyo heer dowlad goboleed loo gudbo. Waxa aan wadno waa daadejintii dhismihii dowladeed ee golihii deegaanka. Degmooyin badan aan ku guuleysanay, degmooyin kalena waa wadnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa degmooyinka kalena sida quruxda badan oo degmada Waajid loo dhisay in ayagana loo dhisi doono, u dhammaystirmi doonaan, ayna ku dayan doonaan dadka Waajid sida ay usoo xuleen dadkan qiimaha badan iyo dhalinyarada iyo haweenkaba intaba loo soo dhammaystiray. Intaas kadib waxaan rabaa si gooni ah inaan ula dardaarmo golaha deegaanka degmada Waajid. Golaha deegaanka degmada Waajid waxaa warbixin fiican ka bixiyey agaasimaha sida ay u kala yihiin dhalinyaro iyo haween iyo nin weyn iyo nin yarba ay isugu jiraan. Qofka markuu golo deegaan noqdo, waxa ugu horeeyo laga rabo waa wakiilkii shacabka degmada Waajid. Waxa uu ka shaqeynhayo priority-giisa kowa waxaa la rabaa inay noqoto amniga. Degmada Waajid waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay horumar, laakiin waxaa kow a amni. Inaanan kow laga dhigin nolosha, aanan laga dhigin nolosha, waxaa ka horeeya amniga. Amni oo la helin nolol lama helayo. Sidaas darteeda golaha deegaanka shaqada ugu horeysa oo laga rabo inay qabtaan iyo shirarkooda ugu horeeyo waxaan rabnaa inuu noqdo inay ka hadlaan amniga degmada iyo sidii degmada jidadkeeda laisugu furi lahaa oo Baay iyo Bakoolba ay isugu xiri lahayd. Degmada Waajid waa degmada Baay iyo Bakoolba isku xirto, xiriirka Baay iyo Bakool dhexdooda waay. Sidaas darteed inay Baydhabana ku furan tahay, Xudurn oo xarunteeda ahna ay ku furantahan ka rabnaa. Waxa la rabo inay soo hindisaan oo ay ka soo shaqeeyaanna waa maamulkan cusub oo maamul wanaagoo hadda la suubiyey iyo golaha deegaanka Yaan rabnaa inay u fikiraan sidii amnigaas loo sugi lahaa, la isuguna furi lahaa degmooyinkaas. Taladii ayaga ka timaado ay u gudbiyaan hay-adaha amniga, hay-adaha amnigana ay kala shaqeeyaan aan jecelnay insha Allah. Runtii dadka reer Waajid waxayna tuseen dowlad jacayl, walaaltinimo, wanaag iyo sharaf. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intii aan ka aragnay iyo in ka badan inaan ugu gudno hadduu Ilaahay yidhaaho, oo horumar iyo dowladnimo aan gaarsiino, oo ayna noqdaan degmo lagu daydo oo degmooyinka kalena ay ku daydaan ay noqdaan. Si gooni ah inta waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Waajid sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen oo qiimaha badan ayna noo dhageysteen, habeenay maalin ay u taageersan yihiin dowladdooda, ayna ugu taagan yihiin dowladda iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda, ayna u garab istaagsan yihiin. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin reer Waajid, waana meelo badanna waa ka sheegi doonaa insha Allah. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo qeyb muhiima ka qaatay dhismaha golaha deegaanka degmada iyo nabadeynta degmada iyo dowladnimada degmada intaba qeyb libaaxla ka qaatay. Ayagana aada iyo aada ay u mahadsan yihiin. Waktiga oo wakti dambe ah dartiisa waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Ugu dambeyntii, markii safarkii iigu horreeyey inta aan imid oo dadka reer Waajid aan la kulmay, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyarada, odayaasha, haweenka, kulligood codsigooda wuxuu ahaa in ay helaan maamul golo deegaan ah iyo inay helaan in loo furo jidkan isku xiro jidadka. Tii koowaad codsigahayd waa suurto gashay, tan kaloo ku xigtana insha Allahu tacaala waa suurtogelin doonaa. Shaqada ugu horeysan hadda qabanana waxay noqon doontaa in Waajid loo furo jidka isku xiro Baydhabo iyo Waajid, kadibna aan dhamaystirno oo la furo Waajid iyo Xudur insha Allahu tacaala. Baahidaasna waa dabooli doonaa, adinkana qayb muhiima ka qaadan doontaan dowladnimada adinka waaye, inta kalena annagaa dhamaystiri doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Sidaasoo kale wasiiradii iyo inta soo aaday oo waktiga badan geliyey oo maamulkan soo dhisay, ayagana aada iyo aada u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaya oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha sida.